Waxaa soo boodaya qolo Waqooyi Bari la baxdayoo innagu ilaa iska dhardhaar baanu nahay. Xaggana horta saddex aw laba dhardhaar baanu saarnayno. Waxaanu saarnay dhardhaar Puntland iyo mid Somaliland. Qolada Waqooyi Bari maanta la baxdayna waa nala saarnay, laakiin kii saddexaad bay nagu noqdeen oo inaad waa nagu soo biireen oo carcarteeda wadato. Weliba ma yeelayna taagan. Allah mustacaan calaa maa tasifun. Ma yeelayna, waa is arkayna. Qoladan dalka iibinaysa ee Imaaraad iyo Maraykan u shaqaynaysa ee caqiladii iyo odayaashiina dishay, maantana Somaliland kusoo dhaweynaysa, shalan imtixaanka ku qabaynaysana, tii ka horreysayna annaga dhaar nagu weeraraysana, iyadana waa is arkayna. Allah mustacaan. Okay, waxaan ku celinaya, waan malaynayaa suldaamadda cid kama horreyn karto, waayo maadaama gabadh Maxamuud Harti ay meesha fadhido. Qaadayna adeer dhal Sanaag.
Warheedhe, horta wixii ragga wixii la dhihi lahaaba yidhiye. Anigu nimankaas waxaan leeyahay, waxaad dirteen hore aad u dirteen, wixii ku tegay Ilaahay ha idiin carfo. Maanta annagu niyo waanu tashanay. Nimankaas waxaan leeyahay tolka ah, awrkiinu waa idin qaadi karaa. Annagu tashanay, waxba annaga dad kale ha nagu luxluxina. Annagu reer Lasiman halkaa taagan baanu nahay. Anoo tolnimada weegay waxaan leeyahay, niyow hadda waa la baraarugay, dadku sidii hore ma aha. Berigi hore dadku waa iska jibaysinaayo, halkaas u jibaysinaa. Sangari waxaan la yaabaa markaan soo xasuusto maalintii dhaweyd waxaad ku quusaata ku quduro quusataan maalintii dhaweyd ee Sanaag. Annagu maantadeed banaanka taallaanu halkaana loo joogo inkastoo aanu sababta weynan lagu khalday. Dee taasaad ku quusanaysaa. Nin miir qaba mooye, nin waalan mooye, nin miir qaba maba yeeleen. Adoo gurigaa gubanayo guri kale aad oo wax ka soo qabo. Waxaa guri gubanaya guri gubanaya kama naxo. Kaygiiba gubanaya maantada banaanka taala inaan meel kale u jeesto. Horta waxyaalaha ayaan darrada ahayd aan macnaha gobonimada Warsangeli ku dhex baktiday. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyo, waxaa la ninaan nin sinayntaada arki waayay sariintiisa ha arki. Jeertee nin badan baad lahayd waan wala dhalanay, waan wala dhalanay, laakiin waxaas ma yaqaanaan. Wuxuu diro oo diro oo cuno unbuu yaqaanaa iyo wuxuu isagu isku difaaco oo isku ilaaliyo, laakiin ma yaqaana kan waxbuu kuu yahay, wuu kula dhashay, waa tol. Xitaa caawa ciil lama qaben hadduu dhulkaa Daarooda dhow ka talinayo oo uu dee nin doobinayo yahay, waxaa la odhan lahaa waa nin rageed, laakiin waad aragtaan si wax u wado. Marka waxaan leenahay tashanayno rayaalow, nimankaas aqoon hadday tahay waan isbaranay, maamul hadday tahay horeynu uga soo wala dhisnayn. Maanta waxaanay dhoodhooyaan, waxaanay leeyihin dib baan wax ka saxaynaa, cid ka yeelisaa ma jirto. Horaa waxaan laga soo daalay, nin waliba awrkiisu ha qaadaan dhihi lahaa anigu. Maantana ugu dambaysta bay maraysaayo, garkii ugu dambeeyaa la gowracayaa, waad aragtaanba. Maanta adaa lagu soo inta adduunka waa lasoo dhameeyey, intaa yar adigaabaa maanta la hadhayba adduunka lasoo leefi. Marka Warsangeliyood baraaruga inteena aynu tashanno. Nimanka tolka waxaan leeyahay inaad dhulkiinu ha idin deeqo, awrkiina isku wada. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahanta in adeer tol baynu nahay, bal horta halkiina naga jooga, idinkood mahadsantihiin. Inaga nimanka inagu isku duruuf baynu nahay, iyaga waxba ku tiigaali maayo, waayo laba qaawan isma qaato, inagu waa isku duruufa. Marka inaad idinku waad baraarugteen, anaga taayada anagayna haysataa, idinku halkiina noo joogo. Bal halkaa uun cadow baad ku gudbantihiin, halkaas sii fadhiya intaanu taayada soo xalinayno. Annagu akhriya adduun meelu reerka ugu soo talinayno, si kale ma jirtee.
Intaa suldaamada daqiiqad baa hadhay baan malaynayaa. Okay, waa sax, waa sax. Qolada Maxamuud Maxaad Harti waxaan leeyahay yaacinina markii runta la isu sheego. Halkan waa iska TikTok, waxaan isu dhahno waxba la isaga soo qaadi maayo, laakiin taariikhdu ma hadho. Halkaa waxaan ka dhaho oo waxaan ka dhabaynayo maanta waxaan ku doodayaa ama caawa ku doodaya ama hadda ku saarnahay, ma ogoli Waqooyi Bari mana ahi, laakiin SSC waan ogolahay, waana waa meeshaan usoo halgabay, dhibaato usoo maray, xabad usoo maray, waan ogolahay SSC. Marna quluubteeda ka goy mayso. Haddana sawirka ay saaran adigu waana askari oo labisan, sawirkina waa halkaa igu dhegan iyo calankii, waana ahay SSC, ma diidani, laakiin Waqooyi Bari ma ahi, wuu qayla kama dheera. Waxaan u arkaa basto dhaar saddexaad oo yimi.
Maadaama Xamar laga soo tuuray qoladan Maxamed Hartiiba, waxaan leeyahay oo suldaanku igala joogo, maadarayaalow, uu qayla kama dheera. Haddii aad shalay aad nagu awrkacsateen 98-dii, in laysku aabayuusa maaha. Anigu waxaan u arkaa dagaalba dagaal buu ahaa, dagaalkii Calmis ka dhacay reerka Maxamuud Harti la dhaho in laga aarsanayey. Aarsiguna wuu muuqdaayo, ma dhici jirin iyadoo oo aan Ceergaabo ka soo qaxay oo aan Badhan iyo Ceel buu joogo in halkaa la soo mariyo system nin aniga igu matala oo la keeno Dhahar, ma dhici jirin. Waa ugub xaajadu, waxaana jirta xaajo uguba iyo xaajo soo jireena. Ugubka aniga waxaa igu sameeyey nimanka la dhaho Maxamed Harti, waana u hayaa caqilkaygana iyagaa jira indhahaygii cunay. Marka taas horta anu dhaylaawo maayo, wax meel ii yaalla intaas igaga dhamaataan malaynayaa. Inta hadalka iga hadhana markayaan qaadanayaa, guul sidaan siinayaa hadduu joogo ama sanatar. Guulsito ma joogtaa inaad markaasaa Ceergaabada asalka ahayd war ma joogtaa? Waa hurdaa malaynayaa. Allah mustacaan, Allah mustacaan. May suldaankaan ku celinaya maadaama hadalkiisa suldaankaan ku celinaya inaad gobonimadaan ka raacaya.
Horta wallaahi maanta anigu waxaan ku faraxsanahay Ogaaday.
Suldaan, qaado samakatalisa ii soo dhawow inaad
Reerkii maalintii Warsangeli
May waa samakatalisa gobol Warsangeliya mudigal samakatalisa aad baan ku garanayaa Inaad mudigal dharsanaaga daqiiqadani waa cunay qolka innagaa leh.
looma wadin.
Dadka aynu ixtiraamno maadaama aynu qolka leenahay. Suldaankaan ugu celinaya. Suldaan, ku soco.
Dee dadku way seexdeen, inagoo baa soo jeednay waan malaynaya.
Waa seexateen, iga degaad, waa seexateen. Suldaan, ma joogtaa? Waryaa Ilaahay yaqaan. Warqabyo tirow, ma joogtaa aduu? Warqabyo tirow.
Nin waa joogaa.
Ha, waa joogaa.
Ah, niyo
Qaado garaacdaan ku soo celiyey maadaama ay qoladiinu lahayd oo rag badan soo waayey.
Waxaan maqlayay ninkaasoo haddana nalooma helin oo wax noocaas ka sheekeynayay. Ninaan ilmaadeer maanta ilmaadeer runa wala walaana kala dhalay baa maanta Calmiskaad ku dhintay. Wuxuu helinayana wuxuu ahaa idinka unbuu ahaa. Marka inaadeer hadda waa maantadan kowdhe. Marka har iyo habeenba hiilkiinu nagama dhammaado, mana sheeg sheegno, ma garad. Marka inaadeer waxa weeye maamulka yar ee haddana Puntland wuxuu ku dhisan yahayba waa ciidan, waxa weeye ciidan SSC buu ku dhisan yahay gebigiisuba marka xaqiiqda la sheego. Marka anu ma garan karo hiilkaad sugayseen. Wuxuu yidhi oday, wuxuu yidhi ninbaa beri qof baa aada uga xanuunsaday, moogtahay. Markaasuu dhakhaatiir fara badan buu mariyey. Markaasaa qofki waa biskoon waayey, moogta. Qofkana dhinac baa laga hayay, moogta. Markaasuu yidhi markaa dhinaca dhulka waa looga ilaaliyaa. Markaa subaxii dambe dee dhakhtar kasta markuu geeyey buu yidhi, war horta qofkan biskoona waaye, dhakhtar kastana la mariyey, dhinaca dhulka looga ilaalinaya weligeed, warba dhinaca laftiisa u dhig buu yidhi, dhinaca laftarkiisa u dhig, ma garat. Marka waxa weeye in adeer dee adeer waxa weeye wanaag iyo hiil iyo garab iyo meel kasta wax kasta laydiin dhigiyo waxa weeye indeeq waaye. Dee waxay la tahay ta kulkulul unbaa idin deeqaysa, ta kulkulul maaragtay daawada le maaragtay feedhaha daawada la yidhaaho, taa unbaa maaragtay aad ku sabri lahaydeen. Laakiin ku sabri maysaan wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo hiilkii iyo isgarabsigii iyo waxtarkii, waxaas arki maysaan. Haddii aad arkaysaan dee waxa weeye ma idin dafirteen. Waxa weeye adeer dagaalkii Calmiskaadoo kale markaad fiirisid, de waxa weeye sidii kii Laas Caanood loogu gurmaday si ka badan baa loogu gurmaday oo reer SSC ugu gurmadeen oo reer iyaga iska badaa. Waxa weeye marka Maxamuud Harti laga reebo iyo reer Maakhir laga reebo, reer SSC u gurmadeen say Laas Caanood dagaalkii ay ku galeen say u galeen si ka daran bay u galeen. Idina mar baad soo gurmateeno waanu galnay kan waxa weye naft dal iyo dabad aakhire iyo adduunka dadka waxaa kaga saartay maalin baanu helina. Waxa weeye wuxuu yidhi shimbir maalin bay guri qaado dab qaado, maalintiina gurigeedii iyo gurigii hooyadeed way gubtay buu yidhi.
Iyo garab iyo gaashaanba laydinka badan intii laydin tarayay, intaad dad taraysay laydinka badan. Hal mar baad tarteeno, halkii marna waxa weeye qayladiinii waa la fadhiyi laayahay. Waxa weeye taa hore deegaamadana inaadeer ama Sanaag ha ka dayacmeen ama waxa weeye Sool ha ka dayacmeen ama Cayn ha ka dayacmeen, waxaa dayacay maamulkii loo dhiibay baa. Maamulka ninka hogaaminaya waa la garanayaa. Shan madaxweynoo waxa weeye baa Puntland soo xukumay, shan madaxweynena waxay soo xukumeen xaggan ee Hargeysay soo xukumeen, ee shacabkuna waa u dhexeeyey. Dee shantii madaxweyne Puntland xukumay, haddii shantii madaxweyne Hargeysa xukumay ay ka adkaadeen oo xaggaa loo riixay, markii dambena shacabkii ay deegaankooda xoraysteen, dee inaadeer wax lagu eedeeya dadka maaha, cidina ma soo wadin. Taana taasaa kaga gudbaya. Marka waxa weeye tan kale dhulka la dhisayena, dee dhulka amni iyo maamul baa dhisa. Dhulka haddeer waxa weeye amniga iyo maamulka wuxuu u dhismi laayahay siyaasad xumada iyo hirgirigta aad gelinaysaan. Haddeer Sanaag kasii muuqata, Sanaagtaas hadda waa dhismi lahay haddii siyaasadda hirgirigta aad gelinaysaan aad ka saartaano. Waxa weeye xataa haddayna siyaasadaba ka shaqayn, wax siyaasado xataa haddayna ka shaqayn, waa dhismi lahaa dhulkaas. Waayo dadka qurba joogta baa maal gashan lahaa, dadka u dhashay baa maal gashan lahaa, waa la maalgelin lahaa. Laakiin markii dadku arkaan siyaasada fadhiyin, waxa weye dhulka ma maalgelinayaan. Marka taana waxa weye waxa u salaa siyaasadda Puntland meeshaan waxa weye dhinacna ugu socon, meeshina aan faraha kala inaan murgal meesha aan farahana kala bixin, waxa weeye meeshina aan joogi karayn uunbaa maaragtay dee caqabad ku ah. Marka hore inoo wada inaadeer waa idiin soo dhigaya.
Garad waa mahadsantahay, garad waa mahadsantahay. Okay, waxaan maleynayaa suldaanku waa hadlay, adigu waa hadashay. Waa 4.5 suldaamada iyadii baa joogta. Aqoon-yahamada, maadaama aniga dhalsan caawa dhan ku ahayn, iyadaan siinaya ku soco. Suldaamada mayaa maqan tahay hadda ku soo
Maya, waan joogaa suldaamada. Gabadha qofkii ka hoosaan filayay inaa u yeeraysay. Toobiga muxuu ahaa? Ma dhegaysanine, mar dhowaan soo galay.
Waayo, waa ku dhaafinaya marka hadalkan.
Toobiga ii sheeg bal, ii sheeg.
Topiga waxa weeye runtu waxay tahay qolada Maxamed Harti la dhahaa, duruufta Sanaa ka jirta ama Maxamuud Harti gudihiisa ka jirta bay ka faa'iidaysatay. Hadday Somaliland keentay iyo hadday Puntland keentaba iyo haddii ay Maraykanina duqeeyey iyo haddii Imaaradina duqeeyeba, qoladho federaal bayna dilayba. Okay, system baynu ka mid ahayn, systemka Puntland buu ahaa, kii un baa dhibaatada wada. Shalay waxaa la keenay magaalada Dhahar Cali Buureed oo nin dubaysaa, waxaa laga diiday Geesood oo nin dubaysaa. Yaa ka dambeeyey? Abwaankaa laga soo saaray oo Baran laga saaray oo Ceelbur laga saaray oo Damala Xeere laga saaray oo Laascaanood orod ku galay. Yaa ka dambeeyey? Puntland. Haddana waxaa la qabtay imtixaankii Somaliland. Yaa ka dambeeyey? Puntland. Wixii Carmis ka dhacay markii Ceergabale naga soo qaxiyey in layna kaga faa'iidaysanayo haldoorka lagu cunayey waan caddaynaya halka aan anu ka sheegayey. Anigu Waqooyi Bari ma taageersani, laakiin SSCdii hore waanahay oo anoo dee labisan oo calankii saaran oo aniga wataa shashada saaran, laakiin Waqooyi Bari ma aaminsani, laakiin maakrinimada iyo calanka ku saaran waan aaminsanahay.
Maasha Allah, hamay waa fahmay hadda. Waan idin salaamay dhammaantiin. Horta hore waxaan soo maray meelo badan. Wixii wanaagsanne waxaa qaadato Puntland oo ka dhaco gobolkaas Maaqir, wixii xunoo ka dhacana waxaa qaato reer Maaqira. Waxaa la yidhahdaa ayagaa wato dadka, ayagaa keensada, ayagaa iskale, saas bay ku hadlaan. Hadda intaan idinka maqnaa waxaan ku maqnaa soo dhegeysanayay jaaliyadda Ingiriiska ku nool oo reer Maaqir oo tiri BBC dii dacwaan u haysanaa fariinta qaladka ku hadlaysay. Puntland iyadana sidoo kale dacwaan u haysanaa, federaalkana dacwaan u haysanaa. Hadday hadda soo caddeyn waayaan wixii ka yimaado, dee annaga ma dhigin bay dheheen. Wax badan baan aamusnaanay,